Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa sheegay in ay khatar weyn ka soo socoto dhismaha ciidamada qalabka sida, isagoo xusay in nabad sugidda ay bilowday in ay ciidamo qorato. Waxa uu sheegay in uu shaki badan ka qabo qaabka loo qorayo ciidankan cusub ee nabad sugidda ah oo qaarkooda dalka dibaddiisa tababar loogu qaaday. Shariifka ayaa xusay inaysan aqbalayn in ciidan gaar ah loo samaysto si dad gaar ah loogu dhibaateeyo. Khatar weyn ayaa ka soo socotay dhismaha ciidamada qalabka sida. Ciidan habeen la qoraayo oo nabad sugidda qorayso oo laba dowladood keliya loo diraayo aniga ma fahmin. Ciidanka nabad sugidda qorayso oo laga qarinayo taliyayaasha ciidanka, ma waxaa loo sameynayaa inay amniga sugaan mise inay qabtaan howlo kuwa ka horreeyay ku fashilmeen? Ciidan gaar ah oo loo samaysanaya in dad lagu dhibaateeyo anaga ma aqbalayna, ayuu yidhi madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Hadalka madaxweynihii hore ee dalka ayaa yimid xilli ciidamo tababaro loogu qaaday dalka Eritrea iyo Qatar oo aan horey uga mid ahayn dalalkii ciidamada loogu soo tababari jiray Soomaaliya sanadihii u dambeeyey. Dhanka kale, kooxaha hubaysan ayaa caawa weerar ku qaaday goob biibita ah oo ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku sugnaayeen dad dhalinyaro u badnaa. Inta la xaqiijiyey 4 ruux ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii koox u abaabulan qaab qabiil ay soo weerartay goob maqaaxi ah oo dad badan ay ku sugnaayeen. Qaar ka mid ah ehelada dadka caawa la dilay ayaa warbaahinta u sheegay inay tuhunsan yihiin in dadkan looga arguday wadaad caan ka ahaa degmada Kaxda oo xalay lagu dilay degmadaasi, sidoo kalena lagu dhaawacay laba wiil uu dhalay. Wadaadka ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaaray isaga iyo laba wiil uu dhalay rasaas ee xalay ku furtay dabley hubaysan, wuxuuna ka mid ahaa guddiga dhismaha wadda halbowlo u ah degmadaas oo la dhisaayo. Degmada Kaxda ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka taagnaa dagaal beeleed u dhexeeya beesha degtay inteeda badan degmadaas oo isku dilaysa laba laf oo ay u kala qaybsan tahay. Dhanka kale, xoghayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka, iyadoo uu jiro muran badan oo magacaabistiisa ka dhex dhalisay waddamada ku bahoobay ururka, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Dr. Workneh Gebeyehu ayaa xilkaasi kala wareegay Danjire Maxbuub Macalin, waxaana Workneh xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD loo magacaabay 22-kii Oktoobar ee sanadkani. Xogayaha cusub oo Itoobiyaan ah ayaa waxaa magacaabay madaxweynaha IGAD Dr. Abiy Axmed oo isagana Itoobiyaan ah, isagoo aan kala tashan madaxda kale ee dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo iyaga raba in xilkaani uu noqdo meerto ayaa si weyn uga soo horjeestay magacaabista uu sameeyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa jira khilaaf xoog leh oo ka taagan cidda qabanaysa xilalka habsami u socodka howlaha urur goboleedka IGAD, waxaana isku saf noqday dowladaha Itoobiya iyo Kenya, halka Soomaaliya iyo Jabuutina ay isku dhinac noqdeen. Dowladahan ayaa si gaar ah isugu haystay cidda qabanaysa xilalka guddoomiyaha guud ee urur goboleedka IGAD iyo xoghayaha fulinta oo hadda loo magacaabay Workneh Gebeyehu oo u dhashay dalka Itoobiya. Soomaaliya ayaa si gaar ah u doonaysay in ay hesho xilka xoghayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, halka Jabuutina ay doonaysay in ay hesho xilka guddoomiyaha ururka oo haatan uu hayo Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xilka guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa loo badinayaa in la siin doono Kenya, waana midda ay sida weyn uga soo horjeedaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo horey isugu dayay in laga wada xaajoodo magacaabista xoghayaha cusub ee uu sameeyey Abiy Axmed. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada Puntland ayaa dil toogashaha ku fulisay 5 nin oo lagu eedeeyey in ay ka tirsanaayeen ururada Daacish iyo Al-Shabaab. Magacyada ragga la toogtay ayay maxkamadda ku kala sheegtay Ibraahim Guudow Borow oo 23 jir ah, Faarax Saciid Faarax oo 19 jir ah, Sheekh Cabdi Cabdulqaadir Sheekh oo 22 jir ah, Shaafici Xuseen Macalin oo 19 jir ah, Xasan Laamow Aadan oo 39 jir ah. Ragga lagu fuliyey dilka toogashada ayaa waxaa la sheegay in muddo dheer ay ku xirnaayeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, kuwaasoo kol hore laga wada qabtay gudaha deegaanada maamulka Puntland. Maxkamadda ciidamada darajada koowaad iyo racfaanka ayaa horey dil uga xukumay raggan, waxayna taasi keentay in maxkamadda ciidamada Puntland ay toogasho ku fulisay shantaasi ruux. Waana markii ugu horreysay oo tiri intaasi la eg oo ku eedeysan argagixisanimo lagu toogtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo bilihii lasoo dhaafay ay dilal badan iyo qaraxyo ka dhaceen, kuwaasoo mas'uuliyaddooda ay sheeganayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyaa in dambiye aysan galin dusha u saaraan dadka ka soo jeeda gobollada koonfureed ee dalka, walow ay inta badan eedahaasi beeniyeen madaxda maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhallinyaradan ee Puntland gumaaday dhammaantood ay ka soo wada jeedaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan beesha Raxanweyn. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo saaka kulan ku yeeshay xarunta golaha wakiilada ee caasimadda Garowe ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Kulanka oo ay soo fadhiisteen 53 mudane ayaa 49 xubnood oo ka mid ah u codeeyeen xilka qaadista guddoomiyaha, halka 4 xildhibaan ee ka aamustay.
Waxaana sidaasi xilkii looga qaaday guddoomiye Dhoobo Daareed. Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, ku-xigeenka koowaad ee xeerdejinta oo qabtay soo jeedinta, ayaa carabka ku adkeeyey in mooshinka uu maray hanaanka saxda ah ee loogu talagalay. 44 xildhibaan ayaa mooshinka ka gudbiyey Dhoobo Daareed, kuwaasi oo guddoomiyaha ku eedeeyey arrimo badan oo xasaasi ah oo horseedi kara xilka xayuubin. Waxaa eedeymaha ka mid ahaa in uu xarunta golaha soo dhoobay maleeshiyaad uu soo aruursaday, isla markaana uu jebiyey qodobka 55aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, sida ay qoraalku u dhigeen. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen in uu ilaalo hubaysan la soo galay hoolka shirarka ee baarlamaanka, kaasoo mamnuuc ka ah in lala soo galo hub iyo ciidan, in uu awooddii golaha ugu faa'iidaystay sida uu jecel yahay, iyo in uu jebiyey qodobka 59aad ee Dastuurka Puntland oo sheegaya in ay wada shaqeeyaan saddexda hay'adood ee dowladda sida sharciga waafaqsan. Xildhibaanada ayaa sidoo kale xusay in guddoomiyaha uu lumiyey dhexdhexaadnimadii gudaha baarlamaanka, iyagoo ku eedeeyey in uu eex iyo xadgudub ku sameeyey xildhibaanada aan isaga la fikirka ahayn. Dhoobo Daareed oo la doortay 4tii bishii Juulaay ee sanadkan 2019 ayaa maanta halkaasi xilkiisa ku waayey. Dhanka kale, guddoomiyihii Baarlamaanka Puntland ee xilka laga xayuubiyey, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, ayaa BBC Soomaaliya u sheegay in aysan sharci ahayn codkii maanta baarlamaanka ee xilka looga xayuubiyey. Waxaanu leenahay nidaam iyo hanaan, waxaanu leenahay shuruucu uga horreeya dastuurka. Haddaanu nahay baarlamaanka, waxaanu leenahay xeer hoosaadka golaha. Haddaanu labadu midna waafaqsaneen, waa xaaraan, waxna kama jiraan, mana ansaxayo, ayuu yidhi Dhoobo. Xildhibaanada Baarlamaanka Puntland ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobo Daareed kadib mooshin ay ka keeneen. Fadhi goor ay xildhibaanada ku yeesheen xarunta baarlamaanka ayaa waxaa soo xaadiray 53 xildhibaan, iyadoo uu shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad. 49 xildhibaan ayaa ansixiyey una codeeyey mooshinka xilka qaadista, halka afar xildhibaan ay ka aamustay, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in sidaasi xilka looga xayuubiyey guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Qaar ka mid ah xildhibaanada mooshinka ka keenay guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland ayaa ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka, isla markaana xarunta baarlamaanka uu la soo galay ciidamo beeleed. Waxaana halkaasi ku baaba'ay hamigii madaxweyne Farmaajo ee ahaa inuu Puntland burburiyo, maadaama ninkii jaajuuska u ahaa ee Dhoobo Daareed ay maanta xildhibaanada Puntland dhegta dhiigga u dareen, bannaan cidla ahna soo istaajiyeen. Dhanka kale, kadib markii maanta xildhibaanada Baarlamaanka Puntland ay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii Baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed, ayaa waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona doorashada guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Puntland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Puntland, Abukaate Cabdicasiis, ayaa magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood, kuwaasoo lagu amray in muddo kooban ay ku qabtaan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu fadhigii maanta baarlamaanka ka sheegay in doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ay dhici doonto Khamiista soo socota oo taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka Nofembar ee sanadkan 2019. Guddoomiyihii Baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo dhowaan BBC da la hadlay ayaa sheegay in ay xaaraan ahayd xilka qaadistii lagu sameeyey, isla markaana uusan aqbali doonin. Farmaajo iyo Khayre ayaa in dhowaalaba qori dable la dhex wareegayay maamulada dalka ee xasiloonida ka muuqatay, ayagoo horey u soo burburiyey saddex maamul goboleed, balse waxa ay ilaa ay hadda dhulka dhigi la'yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo u muuqda in kooxda Nabad iyo Nolol ay ku jabtay. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi lagu xayiray wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladdii kumeel gaarka ahayd Cabdisamed Macalin Maxamuud. Cabdisamed oo doonaya inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kuna wajahnaa dalka Jarmalka ayaa loo diiday inuu dhoofo. Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, xiriir dhowna la leh Cabdisamed, ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in arrintaani ay dhacday Isniintii lasoo dhaafay. Sababaha loogu hor istaagay safarkiisa ayaa la sheegay in ay la xiriirta arrimaha Ahlu Sunna, oo la sheegaya in madaxda Ahlu Sunna iyo dadka ku dhow dhowba dowladda ay xayiraad saartay sababo ku aadan khilaafka ka taagan arrimaha maamulka Galmudug. Cabdisamed ayaa waxaa dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud, kaasoo hadda uu khilaaf weyn kala dhexeeya dowladda Soomaaliya kadib markii ciidamada dowladda ay la wareegeen qaybo badan oo ka tirsan goobihii ay Ahlu Sunna gacanta kaga haysay gobolka Galgaduud. Cabdisamed ayaa la xaqiijiyey inuu ka mid ahaa raggii loo maray oo wax ka fududeeyey heshiiskii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, kaasoo markii dambe kusoo dhammaaday khiyaano loo geystay ururka Ahlu Sunna Waljamaaca. Dowladda Soomaaliya ayaa Ahlu Sunna ugu baxday heshiisii ay hore ula gashay, waxaana muuqatay in dowladda Soomaaliya hadda ay wiiqday awooddii Ahlu Sunna kadib markii halkaasi la geeyey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.